Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo sidoo kalena barnaamijkeena Diiradda Suuqa. Hadaan oo kale aad daawataan warbixino aad u xiiso badan ayaan maanta idinkugu soo gudbin doona oo suuqa ku saabsan, iyo sidoo kalena iyadoona marka la fiiriyo 12 maalin ay ka dhiman yihiin bilaabashada horyaaladii waaweynaa ee qaaradda Yurub, haddana kooxihii waaweynaa ishubays ay wadaan oo suuqa kala iibsiga weli waa lagu jiraa, waana xilligii ugu xasaasisanaa. Isaaq iyo Saska haba ugu weynaadeen kooxihii dalka Talyaaniga. Sidoo kalena waxaan fiirin doonaa Jarmalka iyo sidoo kalena Spain, bal iyagana suuqooda iyo dhibaatooyinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee dhanka dhaqaalaha oo ku kalifaysa inay dhowr ciyaartooy oo waaweyn oo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka mid ah ay xaraashaan. Marka kulley suuqa Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila jooga oo kulley aan wada falaqeyn doonaa daqiiqadahan aan wada joogno. Ustaad, kulley soo dhawow, maanta waa maalin kale. Kulley suuqa iyo ka waran.
Waa dhawey Balil, aadaa ku salaama asxaabtan, waa salaam meel kasta naga daawanayaan. Hadda markaan barnaamijka guda gelaynaba ninkii Timothy Weah lagu kala baxay oo Olympique Marseille ku biiray, here we go. Juventus ciyaaryahankaas waa ka cabaajeen ilaa markii dambe hadda qaabkii rabeen wax u dhaceen. 3 milyan oo gadaal laga bixinayo, 1 milyan oo hadda la siiyey iyo 14 milyan oo waajibtay xilli ciyaareedka markuu dhamaad inay baxshaan. Waa lacagta Juventus ay rabeen, 17 milyan lacagta euro ah. Ninkan George Weah aabihiisa inkastoo Liberian u yahay, haddana Maraykan uu doortay inuu ciyaaro. Waana ciyaaryahanka hore Celtic iyo Lille, hadda French League One ku laabtay. Marka Marseille heshiis kula baxeen, waana heshiis hadda dhaco, here we go Romano beeshkiisa saaran.
Si fiican, kulley heshiiska hadda ugu weyn waaye ee maanta laga sameeyey.
Juventusna ciyaartoy mid kamid ciyaartoyda is rabeen inay iska fasaxeen.
Oo si fiican, oo kooxda dheeraadka ku ahaa.
Aad iyo In badan waa amaan, laakiin waajib in 14 toos ma dhaanta micnaha.
Si toosaan loo gatay.
Ama kuu fiican ama kuu xumaado, lacagteen markuu heshiiska dhamaada ka rabnaa 14 milyan.
Ha, si fiican. Waa tahay. Waa tahay, waxaan fiirinaynaa arrinta suuqa kala iibsiga iyo maanta aadka loo hadalaya waxay tahay ilaa iyo xalay weliba wararkii suuqa kala iibsiga soo baxa ka mid ahaa arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Wariye Rudy Galetti oo weli aad lagu kalsoon yahay wuxuu qoray in madaxa wadaxaajoojada ee kooxda Man United, ninka lagu magacaabo Matt Hargreaves, oo la kulmay directorka kooxda, ninka lagu magacaabo Stavi Mia, oo kooxda Al Nasri ah, wadahadallada rasmi ahaayeen.
Aad iyo aad. Sax. Sax. Ha. Si fiican.
Wadahadalladaas ka waran? Dad badan macnaha uma malayaan in wadahadallo dhab ay ahaayeen, laakiin marba haddii directoradii ay wada kulmeen, arrinta arrin serious soo maaha?
Si waa loo dhihi karaa, sina looma dhihi karo. Horta sida logiga waxay tahay, hadduu ciyaaryahankan baxayo bishii June uu bixi lahaa, markaasuu Manchester United waa jooga uu dhahay, xilli ciyaareedkana qayban ka ahaana, oo weliba lacag fara badan oo 100 milyan oo pound ka badan miiska loo soo saaray. Marka 2 bil kadib markuu pre-seasonka bilowday, horyaalkii hadda saa sheegtay 12 cish ka dhiman, in waa baxa la dhaho, waxay noqon doontaa balaankii Manchester United inuu gebi ahaan qarib maayo. Dhinacaas markii laga eego adagtaan isleeyahay. Laakiin dhinaca markii laga fiirsho dhaqaale ahaan, Manchester systemka nidaamka wanaaga dhaqaalaha Premier League qabanayo, hadda waxay qarash gareeyeen boqol iyo saan ka warqabno 40 milyan oo pound Bruno waxay kusoo qaateen Cunha iyo ninkii Bryan Mbeumo. Sesko rabaan ciyaartoy kale baadi goob ugu jiraan.
Ayagana wax ma dirooyaan.
Ha, iyagana wax ma dilaan. Marka waa macquul in Bruno lacagtaas ay ku kaashtaan si ay u helaan. Factor kalena waa jiraa, shalay ka hadleen ciyaartoy badan oo Portugiis iyo macalinka oo Portugiis oo kulli qalqaalinayaan, ayadana way jirtaa. Inkastoo ninka odagaa Fabrizio Romano uu dhahay fariimaa lagu wareershay arrinkan ka hadal ka hadal, waxaan aaminsan oo sourciga ani aan hayo in hadda uusan bixin oo Bruno uu sii joogaa naadiga.
Si fiican. Liverpool mashaqa haysata, Chiesa iyo Darwin Nunes hadda saaran websayada ugu waaweyn.
Haye, waa garta. Sax.
Alhilaal kulley projectiga Nunes way soo bandhigeen, Fabrizio laftigiisa waa uu daabacay, laakiin ciyaaryahankan Yurub oo sii rabaa labadii ciyaartoy Liverpool inay ka dhaqaaqaan kooxda danay u tahay si bal dhaqaale ugu yaraan ay usoo celiyaan.
Sax. In badan. Si fiican.
Hadda waxaa leeyahay Liverpool xoogaa way soo dabacday arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Federico iyo Chiesa, ilaa iyo marka hore 20 milyan ku rabay, laakiin hadda 17 ilaa 18 milyan inay aqbalaana macquula.
Sax. In badan. Sax.
Milan oo kale Nunes waa lala xiriiriyey.
Haye.
Labadaas ciyaartoy mustaqbalkooda ka waran? Suuqi waa gabagabo, horyaaladii way bilaabo rabaan.
Waa laba ciyaartoy horta aan qayb ka ahayn qorshaha Slot. Nunes waa macquul oo xataa pre-seasonka la waday oo Asia soo ciyaaray, laakiin Chiesa waxaa la mustaqbalkaaga xaliso.
Ha.
Waxaana ku jirta qadiyad talyaannimo oo Serie A-da kaliya rabaasaa ka warqabno, wuxuu iska diiday dhankaas iyo Turkiga dalab uu ka heli karo, Sacuudi Pro League uu heli kare. Marka Chiesa arrinkiisa waxaa waaye Liverpool asaa culays isku imaanay, kooxda culays kuma ahan. Napoli, Atalanta, Milan kulli amaahay ku rabaan, Liverpoolna lacag ku rabaan ciyaaryahankan, ayadana culays kale leedahay. Laakiin Darwin marka loo kiiskiisa waxaa isleeyahay simply ninkan lacagga Liverpool u baahan yihiin. Al Hilal hadda wada xaajo toos oo kula jiraa, Milan waa soo galay meesha. Milan waxaa waa idin heynay wada maahane, laakiin ma umaleynaya, I think markuu hadduu ciyaaryahanka diido, ha markuu hal mid haddii asiga uu dhaho Al Hilal ma rabi, Carab ma rabi, markaas waa laga yaabaa in oo dhahaan aan idin heyna ciyaaryahankan, oo Liverpool dhahaan waa heyni siine sheega amaah meeqa ku qaadanaysiin iyo barsamadaas bilaat.
Ma idiin hayna waa iyaga lacag ma leh. Ninkaan idiin hayna Liverpool ma ku bixin karta, Napoli sii lahayd. Ha.
Laakiin waxaan isleeyahay Nuneska hadda u jeedo in Milan aaday ama Liverpool maamulkoodan waa aqaan, shilin shilin kugu raadi waaye, carabtaasay ku riixi rabaan.
Way qarashaa gala soomaha kooxda.
Ha, carabtay ku riixi rabaan saan isleeyahay.
Aha.
Dhankeyga waxaan u jeedaa sheekooyinka Benjamin Sesko. Waxaa la leeyahay maanta Isniin reer galbeedka aaraada ee Brito Isniine Waxay kaga bilaabaan Shaqooyin kusoo laabanayaan ilaa iyo waxay noqon doontaa Jimcada.
Ha. Shaqooyinka kusoo laabanayaan.
Sidaa darteed waxaa le marka Isniin ilaa Jimco Sesko go-aan rasmi u gaarayaa. Wakiilkiisa xitaa hadda RB Leipzig uu la kulmay, wuxuu u bandhigay ciyaaryahan kooxda uu doortay, laakiin waa la qarin hooyaa. Shalay Slovenia waxay Newcastle uu doortaa la dhahay.
Go'aanka waa la gaaray.
Romano wuxuu dhahay xoogaa si inuu micnaha ka hadlo diida, wuxuu dhahay sourcigaas ima soo gaarin. David Ornstein wuxuu leeyahay waxay u badan tahay Newcastle inuu doorto ninka adi Newcastle ay 100% u badan tahay.
Aa lagu riixoyaa. Nin fuusa la soo riixaya amay tahay?
Mama, ninkaas xataa 85 milyan oo euro Newcastle geeyeen. Leipzig waxay dhaheen waa nagu yartay dheheen, 90 u baahan. Micnaha kooxda Jarmal dhaqaale ka fikirayaan markay dhahaan nimanka waa nagu yartay. Manchester maxaa laga rabaa marka ayagana 100 inay keenaan?
Mana dhihi karaan.
Mana dhihi karaan. Marka waxaan isleeyahay Sesko Newcastle oo doorana, laakiin kooxda Jarmalka dalabka Newcastle waxay u diideen inay Manchester dhiirigeliyaan, dhahaan dalabka la imaado, si at least lacag badan ugu helaan.
Soo socda. Weliba aniga markaan kusii darsado kooxahan Jarmalka markaad u magan gasho wax martiya ma yaqaanaan. Ninkan suuqa kala iibsiga Arsenal u saarnaa tan intaan markaan bilaabaynay bishii June ee hadda lasoo dhaafay, kulley June iyo July, maanta Agosta lagu jiraa oo saddexdeeda afarteeda miyaa la maraa.
In badan.
Intaasba Arsenal lacag 70, 85, wax kasta waa laga diiday. Markay kusoo dhaweeyaan nimankaan wada hadal la furo, miiska la wada yimaado, 90-kiyaa u go-an. 89 xitaa kaa yeeli maayaan. Marka qiimaha Jarmalka kooxaha u go-an wax tanaasul inaysan sameynin. Ma moodaa ciyaaryahankan in marka la fiiriyo agtoodana qaali uu ka yahay, laakiin qiimaha rasmiga ay gaaraan in ay qasab tahay macnaha in la shubo.
Lama yaqaan. in la baxshaa. Xitaa hadda Arsenal waxyaaba ugu adkeyn waxaa kamid ah ciyaaryahankii ay dabcan gorgorton la galeen, meediyahay ka sheegeen inay qaadanayaan. Marka waaba xanaaqeen Leipzig, waxay dhaheen Arsenal kuma jirto kooxaha oo heshiiska aan la nahay. Arsenal hadaa ku rabaan 100 bixinaysa siska waa iska tageen Arsenal. Laakiin ciyaaryahankan waxaa lagu saba, waxaa la dhahay kooxa waxaa jira anaga dhib aan ugu haynin, kuwaasoo kale haddaa la soo Waa ka gadayna lacagta.
Oo Chelsea, Liverpool laga qaata baash.
Marka Newcastle waxay isku arkay inay kamid yihiin kooxaha oo gentleman agreement ku jira. Hadda 85-tii waa laga diiday, sidii loo socdo 100 ay rabaan. Marka sida hadda isleeyahay waxaan ka cabsanaa 150-ka isaa ka qaadaan Liverpool, 50 inay usoo hartaa Newcastle oo 100-na Leipzig ka
Waa weliba ninkaan 20 jir uma qalmo lacagtaas. Aniga ma aqaan qiimaha lacageed inta badan.
Adduunyada lacagta waa isbedeshay, waxay iska noqotay hadda waxaa waaye ciyaaryahanka tayadiisa haddii lacag la isku jaangoonayo Rag badanaaba 50 50 laga siin lahaa masaa ka warqabno waa liya noqotay.
Jeeb gacanta geli waayo.
Dhankayga waxaan ujeedaa ninkii Isaaq ahay, Liverpool waxay dhaheen nasugay dhaheen iska dulqaado. Newcastle waxaa la kusoo laabtay tababarkaaga, waxaa la St James baa ku qaado nimankaan anagaa naqaana adiga gadoodka jooji le tababarkaaga samee, kooxda la almintay.
Gadoodka jooji.
Markii ayaga weeraryahan keensadaan annagaa hub inay kaa gadayaan alle, laakiin ha horboodin, qaladaad kale ha sameyn dheheen. Qaabka waxay rabaan Van Dijk oo kale ay kaga qaateen Southampton.
Southampton, ha.
2018 Van Dijk Liverpool heshiiyey, gadood uu sameeyay, dheheen gadood ha sameyn, kooxdaada ku laabo, annagaa xalkeena dheheen saan kugu soo qaadan ballan waaye. Marka ballankii Van Dijk way kasoo baxeen, weliba bil oo waqtiga cariiriya ku gabagabeeyeen. Ninkan space waxay haystaan ilaa 1 September. Laga yaabo xitaa waxaa la kulanka ugu horeey Premier League Aston Villa ee Newcastle wajahayaan inuu Isaaq ciyaar xitaa waa macquul.
Waa sidaasay baahi ugu qabaanba.
Ha, ilaa 1 September ay sugan karaan macnaha.
Waa Isaaq haddii uu gadood sameeya arrintii Gyökeres oo kale.
Aad iyo aad, sax.
Waa cuntooyin badan cuntaa lagu soo sheegana kullada safaradii iyo
Aad iyo aad. Si fiican. Isla qodob kale Isaaq aan raacsado, Arsenal waxay dhaheen Alexander Isak kooxda ugu horreysay aragn annaga way dhaheen. Liverpool intaysan arkin kooxda waa qiimeynay, waa si fiican markaan u qiimeynay kadib waxaan u diray ragga, waxay dhaheen fiis tarbiyada qaabilsan, cunada qaabilsan, gymka qaabilsan. Waxaa noo soo baxay dhan listi dhan data analysis ah, ninka siisa maba dhammaysan kara, dhaawac loo waayo. Saa darteed waaba iska dhaafnay Marka waxay taagan yihiin annagaa qaadan karin, laakiin ninkan waxaan u dhaafan dhaawac loo Liverpool markay 100 ka baxshaan ayaga arki doonaan.
Ma marti oo Liverpool macnaa Maya, sheeka barley waaye, waa top classic. Waa ninkan.
Way tahay Balilo markii loo fiirsho.
Ma dhaawaca waa injury ciyaartooyda, waa qasab waaye. Haddaba dhowr kulan oo ku maqnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waa sanad kasta saas ma ahaan karo. Waxaynu ku xiran tahay aan isleeyahay fitnesska iyo macallimiinta fitnesska inay qabtaan.
Hadba Sidii isku bedesho.
Ha, Liverpool waxaan ognahay inta badan ciyaartooyda weerarkooda way ka badbaadaan dhaawacyo dhaadheer.
Aad iyo aad.
Nunez kana ujeedid muxuu ahaa Gakpo, Diazkii hadda baxay, Maxamed Saalax mararka qaarkood isaga dhaawac yar soo gaaray.
In badan.
Laakiin inta badan Liverpool iyo kooxaha qaar waxay ka mid tahay kooxaha ciyaartooyda long termka injury ku maqan aadka ugu badbaada.
Aad iyo aad. Marka hadda warka Arsenal waxaa leedahay qaraar waa ma leedahay?
May, waa beenina.
Qaraar ma wax jira waay, wax jira wax jira waa Balilo.
waa laga dul qaaday si kale mooye, wax kale ma.
Midda kaleetana waxaa la leeyahay Oo Arsenal isoo dheeray ninkan Liverpool ay rabtay inay 150 ka baxshaan, waxaa leeyahay weli 100 gool ma dhalimo macnaha oo horyaalada ah.
Xogaa raadinaysaa, waa ku jeedaa. Ee muxuu dhaliyaa ninkaa meeqa 2022, 3, 4, 5, 5, 4 sano joogaa Premier League.
Maya, Premier League kelima xataa waxaa leeyahay markii la aado qaraab Arsenal xog badan ay raadiyeen adiga. Hadda xogta waa soo bandhigeynaa.
Computer ninka laga
Ha, waxaa la xilligii uu joogaa la Borussia Dortmund oo kale 2016 ilaa iyo 18 asi dhan wuxuu ciyaaray waa 13 kulan, hal gool oo shabaq gaarsiiyey.
Hay, waa midtuu soo kacay waay.
Intuu soo kacay waay.
Xisaabin.
Kadib waxaa la sheegay amaahay ku dhibeen kooxda William uu kasoo laabtay Sociedad 2019 ilaa wuxuu joogay 2023 uu joogay. Ninkan 132 kulan uu ciyaaray, 44 gool oo shabaq gaarsiiyey oo dhammaan tartamada kala duwan, laakiin horyaal markii la dhaho dhowr iyo 20 xitaa ma dhamo.
Haddii Newcastle loo imaadan 2020 ilaa hadda uu joogo saddexda sanane, 109 kulan oo ciyaar, 62 gool oo shabaqa gaarsiiyey.
Haye,
Koox uu 100 u dhashay ma jirto macnaha.
Maya, 100 goor muu gaaraa? 100 wuxuu gaari karaa bal 5 sano, 6 sano ha joogo.
Marka ragga 100 oo dhashaan Mbeumo kaliya waa u qalmaan iyo Haaland iyo
Maya, hadda lacagti waa sheegtaba, adaa tiriba qiimo ma leh.
Haye.
Marka qiimo tirkaas Arsenal warbixintan ay kuusoo dhiibeen, Liverpool ha ku durin.
Waa Annaga waxaan qaadan nin waxay dhaheen oo seasonkiiba 50 dhalinaya heesa keensan.
Ana taasaa aaminsanahay. 50 dhaliya, 50 dila maqli jiray, 50 dhaliya waa soo ma?
Aad iyo oo weliba 60na ku fadhiyo.
Labadooda hadda soo Premier League ma wada joogaan labada ciyaartoy. Haddii Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo maanta maalinteeda marka la gaaro, aan arki doonaa cidda gool dhalinta horyaalka dalka Ingiriiska ku tartami doonta iyo cidda dhaawacmi doonta.
Haye. In badan.
Maalintaas hadalkan kaaga hadal siina ani taageerayaasha Arsenal anoo difaacayo ninkan Isaaq la yidhahdo.
Laakiin xog sax waaye, xogtan.
Ninkan dariskeena waay, ustaadi, maxaa kortaa Eritrean waay, isaas afwarka ciddiisa waay.
Si fiican.
Ha, marka waa xogtiisa aan qiimeyno.
Aad iyo aad.
Intaas kaftan naga ahayd. Inter Milan horiyo Rudy Galetti aniga waa ku tixanahay.
Haye. Haye.
Wuxuu leeyahay Inter Milan iyo Atalanta way isku daaleen, qarqar waa la kala tegay. Nkunku iyo doontay hadda waxaa la yidhi 45 milyan ma diideen, 1000 aan ku darayna haba yaraatee.
Lacagtaas ka yaraba Nkunku ku heli karaan.
Haye.
Saa ka warqabna.
Waa 35
35, 40 ay Chelsea ku rabaan.
Taya ahaan ka warran marka.
Raggii lambar 4 dhigtoona ku jiraa.
Uu ku jiraa, laakiin ninkan xoogaa horyaalka Talyaaniga yaqaana.
Banaanka iska yaal. Ma haddii la dhaho runta, haddii laga hadlay Nkunku iyo Lookman, Lookman Horyaalkiina wuu yaqaan iyo caafimaad qabka fitnesskiisa la heli karinba.
Ha, si fiican.
Laakiin Nkunku iyo RB Leipzig markii la joogo nin fiican uu ahay, inkastoo Chelsea dhaawac ku galaan. Aniga waxaan qabaa Inter inay 50 iska baxshaan, 5 milyan waxaa ku dhaafay ciyaaryahan tayo wanaagsan.
Si fiican.
Lookman ilaa hadda waa soo laaban la'yahay oo asigana waxaa la sheegay sida Football Italia qoreysay tababar gooni uu sameynayaa.
Hay, gaduudkii buu ku jiraa. Taas qalad waa taas, nin waxaan yaa keenay?
Geekrosa laga dayay.
Haye.
Raggaasaa bilaabeen.
Waa kooxdana waxa waaye ciyaaryahanka dhibaata ku tahay.
Aad iyo aad, absolutely.
Isagana xoogaa uma fiicna gaduudkaas, xoogaa imagekiisii xumeynaya.
Fiican. Aad iyo aad.
Garnacho ujeedaa. Horta nimankii Manchester ahaa, dad badan waxaan dhahaa nihow hebelaa rabaa, hebelaa rabaa, inta naga deysiin. Committee-ga akhriyay.
Haye.
Nihow Manchester United sanadkan maxaa laga filan karaa? Taageerayaasha Manchester ahayd, kooxdan koox weyn waaye, sumcad la waaye, koox waxa waaye oo kubadda cagta Ingiriiska 25 sano soo maamuleysayo.
In badan.
Sidoo waddanka Alla u naxariistay Siyaad Barre u soo maamulayay ee u maamulayeen, way ka jabtay. Aniga waxaan u jeedaa 15 maalin kadib, maanta 3 waa bisha, 15 maalin ka dhiman kulanka Old Trafford, meeshaas isbeddela igaaga muuqda.
Waa gartay.
Aan waxba ishaaraa Manchester United inay comeback samayn doonto sanadkan oo top four meesha ugu yartaa waaya.
Waa gartay.
Meesha haddii inay ka sarmarta macquulba.
In badan.
Anoo ka qiimeynayo adina xogtaadaan leedahay, anoo ku qiimeynayo Manchester macnaha horyaal ma Champions League ma dheeleyso, Europa League ma dheeleyso, Conference League ma dheeleyso, FA Cup iyo Carling Cup waqti hore ka soo hari karaan. Inay diiradda saaraan. Macalinkana hadaladiisii aan daawado, waraysi aan lala yeeshay, wuxuu leeyahay horta waa hambalyo, cuntada waana laga hagaajiyo dhah, oo dabaaldegoya, jikada waa la hagaajiyo dhahay.
Aad iyo aad. Fiican.
Waraysiga inaan dheheen u maleen waxay ku jiraan page-ka Manchester.
Xaqiiqo waa sax waa.
Xaqiiqo wuxuu yidhi cuntada waa la hagaajiyey, labiska waa la hagaajiyey, sariirihii, gymka waa la keenay, dooligii iyo wixii lagu xamin jiray oo wuxuu yidhi macnaha wax cusub waa la keenay.
Hadda gym casri la
Ciyaartoydiina dhaqankooda iyo habdhaqankeeda wuu isbedelay.
Si fiican.
Wixii wasaq ahaana way naga baxeen. Ma moodaa marka challenge cusub, macallin cusub iyo team cusub iyo hadda new chapter inuu u bilaabanayo Manchester?
Manchester United way tahay, laakiin macalinka pressure ma rabiyo, maamulkana ma rabaan. 2028 ay qabsadeen in Horyaalka ugu Horyaalka ugu horeeya markaasaan qaadi karnaa dheen, 2 sano soo socota dhismaa ku jireynaa.
Waa kaasaay, waa dheerayse. Ani sanadkan aan dhawayaaba.
Ani waxaan qabaa mabda'iyan Mbeumo iyo Cunha kooxda kuma fashilmi doonaan. Hal striker hadday kusoo daraan, I prefer, ani waxaa door bidi lahaa Watkins, laakiin lama helayabo. Haddii Sesko la waayana, Jackson haddii la keeno xitaa okay.
Adina Premier League iyo ka dhex bixin.
Mateta wax le horta noobaha la keeno. Hal qad dhaxana Manchester United waa u baahan saa ka warqabno. Waxay kaloo u baahan yihiin gool hay back up. Intaas haddii ay keenaan, waxaa isleeyahay United at least kaalinta top four u dagaalami karaan. Inkastoo laakiin top four intee laga dagaalami, runta ma isku sheegna saaxiibo Baliilo.
Top four maya, top four
Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea, Man City waa xirteen.
Man City inta ku xisaabinaysa?
Ma Guardiola joogo top four.
Odaga shalaa falanqeynayna hadda xaalad kala ku furanba. Macalimadii maxkamadda way fuul rabtaa.
Sax, haye.
Xagga ka bixi. Guardiola waa frustration family ku furanba.
Waa gartay.
Marka waa xaaladiisa ma fududa. Kooxaan ishubeynayna waa kusii wareeraya.
Manchester aan kasii wadne, dhankii waxaan ujeedaa markii aan fiiriyo Garnacho. Wuxuu dhahay aniga Chelsea aan rabaa habeen iyo maalin, cid kale aan rabo ma jirto. Sheeko waxaa lasoo geliyaa Besiktas uu heshiis la gaari rabaa, xitaa wakiiladiisa waxay dhahan intaan kadib danku ma aha, nin dhalinyaraa tahay, danayso, kooxa badan aan ku hayna, carabtii waa diiday.
Meeshaas rabaa u tageen.
Asiga wuxuu dhahay ani Chelsea ma wax kale ma rabin.
Maxay u sheegeen marka Chelsea?
Chelsea waxay noo dul qaadeen ciyaartooy badan markaan dirno, Ayaan ku qaadanayna ilaa iyo marka ha Chelsea marka koowaad horta waxaa waaye qumanooda qoorta ugu jira yarkii haata waa soo bandhigayaan Xavi Simons weli la daaldhacay heshiiskiisa.
Kuwa lambar afartii la soo dalbalayaaba ilaa hadda caqabad ay ka taagan tahay.
Kuwa markay diraan kadib waaye it takes time, marka waqtiga qaadana. Manchesterna waxaasaa dhibaya macnaha Ruben Amorim wuxuu diidan yahay nimanka uu buriyaba inay weli kooxda usii joogaan.
Oo arkayo macnaha luuqa ka soo gelayaan.
Xitaa wuxuu leeyahay maamulka hadda Amorim uu ku dhahay nimanka hadday fiican yihiin anaga waa baxan Maraykana aadnay, kulanka saddexaad caawa ciyaar rabnaa, 2 isbuuc 3 isbuuc maqanay, ilaa hadda wax gadanayo ma leh.
Haye.
Marka Haye.
Sheeko kalena way jirtaa. Weriyaa wuxuu qoray in oday sideedaba hadda shirkaddan ka shaqeyn niman odayaal oo waxaa jira garta galo dhowr maraa garta inta ku galnay.
Haye, aad iyo aad.
Bruno Fernandes iyo Matheus Cunha iyo Mbeumo iyo Luke Shaw iyo ayaga ka odayanaya Antony ee macalinka u tageen.
Haye. Ha sa
Markay u tageen nima waxay dheheen, macallin, ma ku qabsan karnaa?
ha
Bruno wuxuu yidhi, aniga Sacuudi Carabi iga qabsatay bishii January 120 milyan Malay niyahow mashruucan iyo projectigan kooxdan ila dhis inta sanad culeys ay haystay isku qabiilaan hee niyo makaa yeele niyahow minaan kaa qabsanaynaa.
ha sa haye. Ha sa
Maalin kasta cashiraana siisaa oo xiisadaa la bixiyaa, waa ogtahay xiisadahana siisid iyo ninkan Antony waabuu ku soo baxaya dheheen bacterigan iyo 4-3-3gan, macnaha bacterigan iyo shaxdan oo waxaan ma sharaxaysidba ninka ay ku jiro ninkan waay Antony.
haye. Sa ha ha haye. Sa ha in badan nin kusoo baxay waayo. Haye.
Waxyaabaha kale ee oo macalinka ay ku dheheen waxaa ka mid ah ninkan baraha bulshada kaama soo caayin, hal maalin waa baxay maalin far iyo dadka oo gadgadoodan ma aha, nabadiisoo reebatiis u aaday, shaqoo soo qabsaday, tababarka xilligeeda oo soo laabtay, xoogaa gabadho xoogay waxbaa la dhahay kiiskii uu ka beenoobay.
Sa sa in badan ha wax ma soo hadlin ba. Ha sax waa soo laabtay. Haye. Sax
Niyo ninkan annaga nagu qaado, ninkan hal sano noo hay.
haye. Sax ma diiday macalinka.
Macalinka marka wuxuu yidhi hadda waxoogaa fikirsanahay, waa ka soo fikiraa Antony in lagu sii hayo ma qabtaa?
Aha haye.
Anigu waxaa qabaa weliba Antony in chance la siiyo.
Aha Antony muxuu Manchester United waxaa waa, laakiin halka dhibaa imaanaya waxay tahay meeshan waxaa joogaan ama Diallo iyo Mbeumo labana isdul saaranba, marka nin saddexaad macquul ma ahan oo weliba mushaar too high qaata.
Ha, booskiisiina waxaa joogaba ninkii Mbeumo. Ha, si fiican kooxdina tartan badan ma ka
Haddana kooxdan tartan badanna ma ciyaareyso, hal Premier League la dheelaa, marka taasaa dilaysa mahane. Sida kale Antony waxaa qaba buugga cafiska hadii loo fiirinayo oo laga tirayo waa macquul, waa ragga laga tiri karo wuu ku jiraa.
ha oo tooba keeno.
Dhankayga waxaan ujeedaa Chelsea Football Club yarkii Jorrel Hato waxay dhaheen weekendiga markii laga baxo ayaan soo bandhiganaa. Maanta adiga gelinka dambe caawa laga yaabaa in oo lasoo bandhigo.
Ha, caafimaadkan waa maray
Wax dhan waa maraba, diyaar waa, hotel kasta waa joogaa, timaha xataa waa tidcaaday.
odaga, laakiin wuu fikiraya yah ay tabatid cawd ku olin be ma loo yara burkamiya waa bis.
Ha ma waa la tidcay isla markii waa loo yeelaba, 3 beri waa lagu tidcaa Chelsea tagta adiga.
Horta nin hal qof oo titcaw maleha.
Ha
Maalina garoonka waxaan isku aragnay maalin kula soo dhaweyna CK miya garoonka Stade Muqdisho.
ha haye.
Niyow marka timaa u titcanaa, marka wuxuu yidhi niyahow kuwa Jarsa u titca camal ah, wuxuu yidhi Xamarweyne ku arkay asimiya.
Ha waa gar
Marka hadda Jarsa hal qof ma u tixaa is leedaaba, laakiin Arsenal Madueke u titcaya,
hal qof le waayo. Madueke waxa waaye hadda Arsenal waxay sameeyeen nin gooniya loo sameynaya asigana tabaabihiisna diyaar waaye, tabaabihiis diyaar waaye.
laakiin Bukayo Saka in loo tixa waa ayagana.
Dhinaca haddaan fiir Chelsea ku laabtay yarkii Marc Guehi oo Southampton ay siiyeen Sunderland aan dhehe tijaabada caafimaad mara 24 saac nagu soo folle sida Sky Sport xaqiijinayso wiilka mustaqbal uu leeyahay. Chelsea waxay dhaheen Premier League inuu noo haa maya guwa kii Spanishka Barcelona soo qaaday Marc Guehi, haa cunuga Barcelona.
Cunugii Talyaaniga miya? Isbaanish, si fiican, cunugii Barcelona akademiga
Marka hadda waxaa la Premier League ayuu ciyaaraya la dhahay oo Sunderland hadduu ku biiro Janis oo toddobaadkaas ku ciyaari karo waaye.
Janis koox soo kacaysa waaye oo si fiican.
Haa horyaalkan wuu baranaa sida muuqato.
Kii Barajana wuxuu ku biiray Burnley.
Ha aad iyo aad.
Waxaan qabaa Milan ku laabanaynaa.
Haye. Sax haye.
Ninkii ahaa Fikayo Tomori macalinka ila hadlo yidhi Juve iyo Napoli iyo Tottenham dalabiyo ay keeneen si official ah waa hadlaba.
Haye. Sax okay si fiican.
Wuxuu yidhi Allegri wuxuu ugu yidhi mashruucaygaa ka mid tahay ciyaartoyda aan jeclahay kooxdaa ka mid tahay.
Haye. Haye aa ku jirtaa.
Fikayo Tomorina waa ogeedo Milan horyaalkii la qaadayay top wuxuu ka mid ahaa ciyaartoy
Ha laakiin Jannaay waaba ka baxsan raba ninkaas ma ogeeno Juventus aa qaada rabta.
Juventus qaada rabtay oo macalinkii hore naga dar rabay.
Sax in badan.
Ma moodaa marka macalinka Allegri inuu rabo ciyaartoyda xoogaa experience-ga inuu kooxda ku sii hayo, ilmo yarna uu ku soo daro?
Sax way muuqataaba.
Haddiiba Tomori uu dhaha qorsheyga ka mid tahay macalinka hadduu mar yirana oo bixitaan uu ka celiyey, micnaha sinaba wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxdiisa qayb ka geli doona.
Ha in badan way muuqataa balilo sababta Allegri hadda wax u wado ciyaaryahan Milan ee luminaysa male asaa dadka celcelinaya la hadlaayo.
Aha,
Maamulka wuxuu dhahay kooxdan ahliga dambe awal dhibaatada Zlatan waa Zlatan ma maqashay anta adi ha meeluu iska saarahaa Zlatan aagi xataa ma imaan karo Milan ma imaan karo haddaa ciyaar u baahantaa la garoonka daawo, laakiin maamulka kooxda ani ii daay agaasimana waa loo keenay agaasimahaasa dabcan shaqada u qabanaya taale.
ma maqal horta, maqal meel ma iska saaray,
Sidoo kaleetana ciyaartooyda anaa la hadlaa kii warkayga diido wuu baxaa, laakiin inta kale wuxuu dhahay hala ii dhaafo dhahay.
laakiin adiga inaan xukuntid
Ha ma jirto. Marka Milan waxaa waa ilaa hadda Allegri si wax u wado si fiican wax u wadaa. Dhankayga haddaan fiiriyo Barilo waxaa laleeyahay tartamadii mar dhow bilaabanayaan. Championshipka wuxuu bilaabanaya 8-da bisha Agosto bilaabanaya.
waa waxa ka dhiman ba wax beri 5 beriyaa ka dhiman.
Jimca mar dhow bilaabanayaa. Premier League-na 15-ka bisha bilaaban Liverpool daha furaysa ka warqabno.
Ha, aniga 18 ka xisaabsanaya ka war 12 beriyaa dhiman, marka 12 beri saa sheegayna waa sax waaye,
Ha 18-ka waa axadii meelahaasi waayo. Ha 17-da waxaa La Liga Spain bilaabanaya 17-da bisha. French League One isla 15-ku bilaabanaya asigana. Bundesliga 22-ku bilaabanaya oo bisha Agost gadaalay aadeen.
maadaama ay ka kaloo yar yihiin.
Ha Italian Serie A wuxuu bilaabanaya 23-ka bishuu bilaabanaya. Champions League isku aadkiisa waxaa la sameynaya 28-ka bishan.
Halka uu si toos u bilaabado 16-ka bishan uu bilaabana September, bisha dambe.
Ustaadii, maanta hal xaba ma igu qaadan kartaa?
Haye.
Intaas aa sheegtay prediction ma ku samayn karaa?
Ma waqtigeeda ku sameynaysa hadda ma ha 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 Haye, sax, laakiin marmaraa kacsanta Burhaan leedahay.
Waqtigeeda waa iga diiday, soo ma? Waxaan rabaa Birmingham City, waxay rabaan ciyaaryahan lagu magacaabo Joba Burhaan le.
Ha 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 aad iyo aad, sax, in badan ha
Aniga waa ogeed ciyaartii finaalkii koobkii Eurogi 2-1 Ingiriiska saadaaliyey, Champions League oo Paris waan saadaaliyey, laakiin waxaa markeeda u imaan doona hadduu aan idmo.
aad iyo aad, si fiican.
Sidoo kale waxaan rabaa qodobkan naadiga Real Madrid, Endrick waxay dhaheen annaga Gonzalo Garcia haysanaynaa, niyahow meesha allaali iyo meeshii amaha aad aadi karto aad.
Haye, sax, in badan, aad iyo aad.
Macquul ma taha marka ninkan Xabi Alonso isaga iyo dhowr ciyaartooyba ay kooxda ka tagaan, mana baxoyni wax soo dalbanayo male.
Ha, horta Real dhibka jira, ha, Real dhibka jira waxay tahay ciyaartooyda ma laga soo dalbanayo.
Palmeiras hadda ugu dhow inay qaataan. Ha.
Taasna culays ku tahay. Horyaalkana mar dhow waa bilaabanaysaa, ka warqabno, laakiin waxaa fiican ciyaartooyda qaarkood inay isqiimeeyaan maadaama World Cup uu soo dhow yahay.
Aha. Oo imaanaya
Intii aad dheelid Real aan keed u fadhina waxaa dhaanto inaa koox yar xitaa ku biirtid oo at least line up ciyaartay.
oo fadhi adoo Birmingham City line up ka noqdo
Markaas waxaa waaye xal waa isleeyahay. Marka waa sugan doonaa sida wax kasoo baxo. Dhankayga waxaan ujeedaa hadda breaking news oo Transfer News Live ee daabacaysa, waxay leedahay Manchester United RB Leipzig waxay dhaheen haddaan tol iyo qaraabanahay lacagta Newcastle markasta ay soo gudbiso noo soo gudbiyo, lacag kastaan bixinayna macnaha.
Oo qishmi ah.
Ha, match macnaha Newcastle waxay dhahdo wax lamida miiska keenayna.
Ha, kooxdayna danay u tahay.
Marka kooxda dani u tahay, laakiin ciyaaryahanka go'aanka lahaan doon. Soo ma mooda balilo Manchester agaasimihii hore Leipzig la shaqeeyo in lagu magacaabo Olivier Malamogiye Viva kamid oo la dhaho, agaasinkii hore ninkii Leipzig u keena waayo, hadda Manchester uu joogaa.
Ha, si fiican. Ha. Ha. Ha.
Ninkaas wuxuu leeyahay marka nimanka shalay idinla shaqeyn jiray agaasim midii ahaa mar walba uu iisoo sheegay lacagta, ha, nimankaas lacagta ay diyaar leeyihiin mid lamid ah annagana diyaar lanahay.
Ha, ninkaa ma idiin keena maanta aniga. Marka waa gorgorta kana suuqa aad ugu fiican yahay.
Ha, baasha aad u kulushahay.
Marka Manchester way dhaarsan tahay, laakiin aniga waxaan leeyahay 90-kaas milyan waxaa igala quman inta adhow eed ay raaci lahayd inay Ollie Watkins 60 milyan ay kusoo qaataan, inkastoo da ahaan oo 28 u yahay.
Ha, waa dhaarsantay Manchester. Aha, ha, sax, in badan, aad iyo aad, sax.
Laakiin ninkan hadda wuxuu u baahan yahay horta Manchester iyo u baahan tahay maalin waa falanqeyn adi saaskaa ku riixaysaa, waa kuu jeedaa
Ha, Manchester waxay u baahan tahay ciyaaryahan 2028 horyaal u qaadi karo.
iyo nin experience ah
Ha, 2 sano micnaha soo socotay kooxda isdhisayaan.
safi oo experience ah u baahan tahay.
Ha
Man City Lucas Paqueta 56 milyan ay Tottenham, nimankii ay leeyihiin muxuu ahaa West Ham United.
haye, sax, haye,
Lucas Paqueta hadda transfer news u jeeda laftigeeda ay qorayaan Lucas Paqueta iyo Man City hadda inay dib ugu soo laabtaan, suuqana waa gabagabo, West Hamna bedelkiisa ma helayaan, way adag tahay.
sax sax, way adagtahay. Ha,
Marka anigu waxaas leeyahay waa aad iyo aad ay u adkaan doontaa helitaankooda.
sax,
Sidoo kale Juve dalka Talyaaniga aan rabaa inaan fiiriyo ninkii ahaa muxuu ahaa Douglas Luiz. Waxaa leeyahay heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, laakiin Juve ku adkaystay, waayo waxay dhaheen hal sano amahana siya kadib aan iibsano.
si fiican,
Taana waxaa la dhihi karaa waa arrin kale oo aad iyo aad u adkaa doonto waay. Marka kolley gadaal ayaa laga arki doonaa. Napoli oo kale arrinta Chiesa way soo galeen, ilaa ay maalinta ugu dambeysa ayaan leeyihiin waa qiimeyn doonaa.
aad iyo aad.
Haye,
Ninkayga haddaan sii fiiri waxyaabaha ujeeda waxaa ka mid ah Barcelona Fermin Lopez way kaashayna le, inkastoo dabcan la hadalhayo Romano uu dhahay sourcigaas ma hayo, laakiin majalada Sport waxay daabaceen in Barcelona ciyaaryahanka ay ku rabaan 80 milyan oo euro, Manchesterna 70 ay diyaariyeen. Manchester Fermin Lopez ma u baahan tahay balilo?
Manchester cayayaankaas, laakiin ciyaaryahankaas ciyaartoy active waaye, inkastoo sida Ingiriiska uu ku noqon doono aan la ogeyn, haddana waxaas leeyahay ciyaartoy talent leh oo aad u fiican oo garabka ciyaari karo, qad dhex mara qaarkood ku imaan karo, weerarka bixe no falso ku ciyaari karo waaye.
Ha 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 sax sax, haye, sax, haye, sax sax,
Sanadkii lasoo dhaafay kulle isku dar 11 gool 8 caawin miya waxaasoo sameeyey. Barcelona dhaqaale u baahan tahay.
ha, si fiican,
Barcelona maanta yana badbaadiyata shaatiga haddaan dhahdo maanta waa gadanaynaa, way kaa gadanayaan. Macalinka laakiin wuxuu rabaa in ciyaaryahanka uu sii haysto, maamulka uu ka diiday, laakiin rabitaanka macalinka waxaa ka horeeya maamulka.
si fiican, aad iyo aad, in badan. Ha
Macalinka mishaarkaaga shaqaynayna la dhahoya, mishaarkaaga hininba.
ha, sax waay. Marka waxa aha
Marka si ciyaartooyda u dabaraan, xitaa waxaa arkaya ninkii Marc Casado miya, ninkii dheeraa ee dhaawaca galaya laftigeeda waa la gadaya.
ha la gadaa la ha waa la gadaa, si fiican,
Atletica soo dalbatay, Borussia way rabaan, Bayer Leverkusen aan rabto.
in badan.
Xaraashkaas goormee laga baxaa?
Ma xilli ciyaareedkan ugu dambeysa.
Wixii waxay ka dhigan suuqi Taleex markaa maraayo, mar qaarkoodaan jaakadii wax ka gataahe meeshii ka dhigeenba.
Haye, xilli ciyaareedkan laga baxaa anaa ku dhahay.
Nou Campna oo 18-kii bishaan ay ku ciyaar lahayd koobkii Gambar Gaab miya, Gambarna filim waxaan ku ogaabay Hindiya Masarban wadi jiray Gambar maa la keenay koob Gambar mo oo aa la keenay, waa laga diiday.
Gabar alla kaas gabar. Ha, kana gambar trophy waay. Haye,
Xataa Spain waxay dhaheen ma ku ciyaari kartiin, inuu soo duumaan ka cabsanayna garoon luuq walba waa loo soo golaya Barcelona.
si fiican. Ma Barcelona waxa waaye duruuftan Laporta ka bixina mar dhow waa ka baxee. Manchester hal qodob aan ujeedaa oo kaftan baraha bulshada ah. Nin taageeraha wuxuu soo dhahay sawirkaana lasoo qaato horta Mbeumo iyo Cunha oo tababarka caawa ku jiraan, maadaama caawa 6 saac ay wajahayaan kooxda Everton Premier League.
Niyo ayagana aqligooda in la daawado ma rabaan, 9 saac 10 saac bay ku ballansanayaanba.
Ma rabaan, ma rabaan. Ha, habeen dambe ay ciyaarayaan, caawa ay ciyaarayaan 6 saac saacadda markay noqoto.
Ha,
Premier League Summer Series koobkaas inay qaadaan rabaan kusoo baashalaan. Waxay leeyihiin Manchester Premier League Summer Series Chelsea hadda kahor soo qaadeen markay Mareykanka tageen, koobkaasi madax degsi ka bilaabeen.
hay hay, waa la xisaabsanaya macnaha.
Ha, markaas kadib Chelsea waxay sameeyeen Conference League ku guuleysteen, top 4 ay ku dhamaysteen, Club World Cup ay qaadeen. Annagana wadadaasaa marayna. Premier League Summer Series saasoo muhiim u yahay inaan caawa qaadno. Taageero kale wuxuu soo dhahay marka Haddii wuxuu dhahay Matheus Cunha iyo Mbeumo inta xilli ciyaareedkan adeegsano ee Manchester wax u qaban waayaan, 100% wuxuu dhahay hadda kadib nolosheydaan daneynaya. Hadda kadib wuxuu dhahay fog banooni dhan waa iska dhaafa, nafsadeedaan ku mashquulaa.
Hadda wuxuu yidhi Manchester United nafsa macnaha ka fikiritaankeeda ay waay.
Ha ha ka fikiritaan waaba iska dhaafaya dhan, maba ka fikirayo dhaha, danahey kala raacanayo dhahay.
Waa xaqiiq, macnaha wuxuu ula jeedaa qaabka macnaha way ka daba imaatay, dulqaadka ka dhamaaday.
Ha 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 Aad iyo aad.
Niyahow, Manchester United aniga waa ku hayaa sanadka inay wax samayn karaan.
Sa
I'm sure, waa aaminsanahay kulanka ugu soo horeeya Arsenal maaliyad Manchester aan soo gashanaa, anuu maqaayadeeda galaayo.
sa ha haye, waa garta.
Hadda kahor way itumeen, kulankaas inay igu xaalmariyaan aan rabaa.
Ha, waa dhamaatay.
Ballan qaaday kulanka oo 18-ka oo Arsenal Old Trafford ay kula ciyaari doonaan, waa kulankaas waxaan rabaa.
Haye. Aha.
Nin Donnarumma intuu ku dambeeya
Gianluca Donnarumma Paris waxay dhaheen tashay, dhaheen koox raadso, haddii kaleetana halkaas sano
tashamaaye, aniga lacagaan rabaa ma dhaho.
ma dhahayo. Ninkaas wuxuu rabaa halkaas sano inuu dhammaysto, kadib xagaaga dambe uu free ku tagu rabaa. Ayagana waa fahmeen, waxay dhaheen keedan ku gelinaynaa sidaadaba ninaa booskiis ninaa lasoo wadaa. Marka Parisna hadda laba saxiix dhamay rabtaa, Illia Zabarnyi oo 3 bil ka daba wareegayeen oo Bournemouth, ha ha aad iyo aad, iyo goolayaha Chevalier, labadaas ciyaartooy 110 milyan oo euro ku qaadanayaan.
Ninkii daaficii xitaa Tottenham mar u dhaweyd asaa diida, laakiin waa qaali waaye.
Zabarnyi oo 70 ah iyo goolayo 40 ah.
Lacagta 50 ahayd ma lisii kordhiyey?
Waa lasii kordhiyay, 70 ay tagtay Zabarnyi.
Ayagana ugu baahi qabo maanta, waayo ninkii Marquinhos ahaa waxaa moodaa old waaye, erar badan oo sameeyey.
Ha, absolutely. Aad iyo aad, si fiican.
Cunugii oo Paraguayga miya ii sheeg, ninkii Ecuadorka ahaa oo daafac dhexe ka dhelaya, William Baja lagu qarinaya, dhaawaciisana waa badan yahay.
Ha, sida hore ma ahan ba, sida hore ma ahan ninka William Pacho dhaawaciisaa badan. Ha,
Marka Luis Enrique kooxdan in loo dhiso wax kale ku habboon hadda ma jiraan.
aad iyo aad, sax,
Kuley gabagabadaan soo gaaran, kulamo saaxiibtona ma jiraan.
aad iyo aad. Haadi aad. Hadda dhow waxaa bilaabanaya 2:30 duhurnimo kulan u dhexeeya Tottenham Hotspur iyo Newcastle. Waa ciyaarta lagu sagootinayo Son. Koonfur Kuuriya ka bilaabanaysaa. 70,000 oo taageerayaal Seoul garoonka soo galan, in lamidana banaankeeda joogtaa la dhahay.
Waa laga cunay lacagtaas.
Ha, weliba Son kulanka lagu macsalaameynaa, macnaha waa ciyaarta ugu dambeysa Spurs ku dheelaan.
Shalay soo oynayay shirka jiraad waa
Aad iyo aad, 10 sano hal koob u qaaday ninkaas, wuxuu leeyahay koobkaasa iga badan uu leeyahay.
koob ku lahaa. Kii Arsenal maxaa u diiday maalin hore ay qaadayeen?
Ha, maantana koob kale maa la siinaa.
Kii saddexaad waa ka maanta hadduu qaadana. Kii Arsenal way xisaabsan qaanaday geliyeen be.
Aad iyo aad, si fiican. Kanna wuxuu u noqon doonaa kiis ugu dambeeyey. Hadda bilaabanaya ciyaartan, 2 daqiiqa ka dhiman ma ahan ba, labada iyo bar ma ahan.
Aha,
Line upka rasmigan lasoo bandhigay, waxaan rajeynaya marka inuu ku jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Son, sida uu sheegana macalinka shaxda kuwaad uu soo gelinaya.
ha, waana kulankii ugu dambeeyey waaye.
Ha, Spurs marka Son ka waran hadduu ka tagay, yaa is leedahay?
May wuu ka tagaba Rodrigo guys rabaa, laakiin asaa ma rabo.
Rodrigo Goes aan ujeeda. Haye haye, asaga waa diidan yahay ma ninkaas dee
Rodrigo kibira ku jiro baniyo adoo keed ku jiro inaad diiddo, macnaha koox line up ay keeni karto.
maba haystid be.
Tottenham Champions League dheelay, koox Europa League soo qaada waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad,
Xitaa waxa waye contractiga hal sano xitaa amaha aad kadib koox kale weyn horta isku muuji meel lay aad adiga.
sax, in badan.
Marka haddii aad diidana waa dhibaatay kugu tahay.
Ha,
Marka aniga waxaan qabaa Rodrigo mustaqbalkiisa madaxuna u dambeyso, koox soo dalbataana oo weynaa.
in badan.
Liverpool haddii Isaaq haddii qaataan finito way u dhamaataba, koox kale hadda dalban kartaa inay jiri doonto u malay maayo.
Aha, aad iyo aad, si fiican.
Kulli waan arki doonaa iyagana. Kulli waxaa soo labadii aan soo gaarnay.
Dhankayga intaasay ku egtay.
Intaan daawadayaal kuley ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale ah diyaaradeeni, anigii istaadka iyo saaxiibada kale, nabadgelyo.